Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagala dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay. Madaxweynaha marka reer sport maahayn, saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waayo. Aawa Hirshabelle buu yidhi, horta beritus Hirshabelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waay, kuwa dharka cadcad 40 daqiiqo taageersanaa horta madaxweyne Hirshabelle. Niilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, waana hambalyeennay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Guushan waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay. Dhammaan bahda isboortiga sanadkan wuu ka socnaa sanadihii hore, dowladduna waa ka duwanay dowladii hore. Farqiga meesha uu yahay waa inaana hadda way. Sanadihii hore waxaan arkayay Somaliland, Puntland, meelo iyo diasporada Soomaalida oo cayaarta aan joogin oo qayb ka ahaa. Haddana arrintaas waxaa weeye waxaa suurtageliyay meedii fiicnaa iyo wiilashii sportiska commentatorska ah ee commentigareynaya ee xiriirinaya arrimahaas. Waxay sidoo kale saxaafadeena iyo warbaahinteenu guul iyo kaamarooyinka sida ciyaartoyda loola daba joogo, sida loogu soo celinayo foul hadduu dhaco. Meeshii VAR-ka ma arkin kolley, meeshii VAR-ka ma sanada soo socota VAR-ka nala suurtageliyo. Sanadkaa VAR ma jirin. Taasna guul weyn bay ahayd. Waxaa kaloo guul weyn ahaa xulalkii ka soo qayb galay iyo sida caafimaadka qabtay iyo taageerayaasha. Taageerayaasha waxbay ka bedeleen environmentiga marka laga reebo waxyaalaha yararka ee hadda la tilmaamaya. Way jiri jireen, waa la isxifaaleyn jireen, xaniyaha la iska taaban jiray, iska qaban jireen, laakiin xoogaha qabiilkaa ziyaadaha, wax yaroo qabiilkaa ziyaadaha. Sanada soo socota dowladdu siyaasaadkeeda waxbay ka bedelaysaa, waxbayna ka baranaysaa wixii sanadkan dhacay. Wax weyn baa laga baranayaa oo ah nimanka social media influencerska in lala hadlay u baahan yahay, oo iyagoo Maraykan jooga ama Yurub jooga ama meel kale jooga halkaas ka soo afuufaya baal. Dadka guduhu waa iska fiyow yihiin, waa fiican yihiin, laakiin meelaha sanadkan xoogaha wax qaribo meelahaas ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, isboortigu waa intii la sheegay, waa inta garoonka lagu jiro. Reer Galmudugna xamaasadda way isaga dhasheen, laguma yaabayo, laakiin xamaasaddii fiicnayd garoonkaa laga dareemay maalinkii u dambeysay oo reer Hirshabelle si fiican bay u yimaadeen. Xamaasaddii aadka u weyneed waa la wada yimid garoonka. Waxaan rajaynaynaa marka sanadaha soo socda in wixii laga bartay sanadkan. Way dheereen cayaartu, waqti dheer bay socotay. Awal 20 beri, dhowr iyo 10 beri bay ku dhammaan jirtay. Waqtiga cayaartooyda waxaa laga yaabaa qaar wax inay bartaan, qaar socdaallo inay howlo kale shaqo ka yimaadeen. Waqtigu aad buu u dheeraa. Taas waxyaalaha wax laga baran doono ayay ka mid tahay. Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagala dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay. Madaxweynaha marka reer sport maahayn, saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waayo. Aawa Hirshabelle buu yidhi, horta beritus Hirshabelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waay, kuwa dharka cadcad 40 daqiiqo taageersanaa horta madaxweyne Hirshabelle. Intaas aniga iyo madaxweynaheena dhex martay. Waxaan kusoo gunaanadayaa degmada Dayniile, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku ammaanantihiin inaad habayseen, noo soo organise garayseen munaasabadan oo kooxda qoladii koowaad oo u dhigtay inaad noqotaan. Dayniilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug. Waa asal Mudug haddii la yidhaahdo, caasimadooda Ceelbuur waay.
Maantay ayaan dhaweyta waa laydinka qaylo badnaa sida lii sheegay. Sanada soo socotaa durbaanda fiican aad iyo aad baa umaadsantihiin.